Asalaamu calaykum asxaabta. IRS waa ay soo bilowday lacagtii 1400 ee stimulus check ah ee xilligii coronaviruska uu jiray dadka loo soo dirayey. Dadkii aan horay u helin inay usoo dirta ayay bilowday. Dadka qaar ayaa ila wadaagay screenshot bangigooda si toosa lacagtii $1400 ahayd ay ugu soo dhacday. Dadka qaar haddii bangigooda iyo ay wax ka bedeleen, waxaa laga yaabaa maadaama addresskooda ay change ay ku sameeyeen ama sanadkii lasoo dhaafay tax returnkooda ay xareeyeen in qaab jeeg ahaana loogu soo diro. Marka IRS waxay tiri dad 1 milyan oo qofa ayaa aan helin lacagtii stimulus check ee $1400 ahayd. Marka haddii aad u qalanto adiga iyo caruurtaada lacagtaasina aadan horay u helin, IRS waxay tiri qofka waraaqaan usoo diraynaa marka hore, markaasi kadib lacagta ayaan usoo diraynaa. Marka durbaba waa ay bilaabeen, bishan January bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda ayayna lacagta ay soo diri doonaan. Adiga waxba lagaagama baahna. Tax returnkii sanadkii 2021-ka haddii aad xaraysay oo lacagtana aad u qalanto, waa aad helaysaa. Haddii aadan xaraynina, IRS waxay ku leedahay ilaa iyo 15-ka bisha Abriil ee afraad ayaad fursad haysataa tax returnkii sanadkii 2021-ka inaad xarayso si aad lacagtan u hesho. Marka lacagtii waa ay bilowday. IRS waxay tiri 2.4 bilyan oo lacaga ayaan haynaa oo 1 milyan oo qof loogu talagalay oo aysan helin lacagtii stimulus checka sanadkii 2021-ka. Marka haddii ay kusoo gaartay lacagta oo bangigaada ay kusoo dhacday ama jeeg ahaan ama waraaqdu ay kusoo gaartay, bal qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin lacagtii IRS waa ay bilowday inay soo dirto.